Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Ruushka oo la xaqiijiyey inuu hub u keenay Iiraan, isagoo soo marsiiyey bad kale oo aan ahayn dhanka Hurmus. Maraykanka oo ka walaacsan hubka baddaas kaga yimid dhanka Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, tafaasiisha sheekada laga qoray ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Iiraan oo ka dhex adeegatay ciidanka cirka ee Israa'iil kadib markii la helay koox ka tirsan ciidamada cirka Israa'iil oo u jaajuusaya Iiraan. Wararkaas waa idiin soo gudbin doonaa iyagana. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Israa'iil iyo weliba dagaalka ay kula jirto Xisbullah. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa, asxaabay. Inta aan ku jirno, wixii warar kale ee soo dhaca waan idinla socodsiin. Ruushka oo la sheegay in uu hub soo geliyey Iiraan, isagoo weliba soo mariyey hubkaas baddan oo dhinacan Hurmus iyo ah maahane, dhabarka dambe ee Iiraan bad yaroo ku taaloo layidhaahdo Qaswiin oo Ruushka uu ka dhow yahay, halkaasaa hubkii laga soo geliyey. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay inay xogtaa heleen oo ay ogaadeen, laakiin maxaa laga qaadi karaa Ruushka? Wax laga qaadi karo Ruush ma jirto. Cunaqabatayn baa la saari karaa. Haddaa cunaqabatayntii saarneed Ruushka shidaalkiisa lama gadan karo sida loo lahaa. Markii Iiraan ay xirtay Hurmus, Maraykanka wuxuu ku qasbanaaday si adduunka shidaalkiisii uusan sara ukac waalan uusan u gelin in la yidhaahdo dowladihii waaweynaa qaarkood, Jabaanka iyo Hindiya iyo Ruushka, waa ka gadan kartaa shidaalka. Ruush isxaan buu uga hayaa Maraykan? May, isxaan wuxuu uga hayaa Iiraan. Iiraana xirtay meeshaan. Yurubtii iswaalaysay gaaska annaga Ruush ma ka gadanayna lahayd, waa ku qasbanaadeen. Marka hadda Ruushku marka inuu thank you dhaho waayo, waa mahadsan tihiin Iiraanay, hawl fiicanaa noo qabateen. Markaasuu muxuu sameeyey Ruushka? Gantaalo way ku jiraan, alaab kale way ku jiraan, laakiin muhiimadda waxay tahay diyaarado fara badan oo drones ah oo markab lagu wadaa loo keenay. Sideedana waxaa ogaatiin, markii hore Ruushku droneskan iyo waxan iyo khatar kuma ahayn. Iiraanaa khubara u dirtay, kuwii Iiraan ay samaysaa loo geeyey, Ukraine uu iskaga dhiciyey. Ruushkii marka muxuu sameeyey? Qaabka ay u samaysan tahay iyo nidaamkii iyo wixii inta arkay, dee waa farsamo yaqaan gantaalaha iyo taangiyada iyo samaysta, waxaan ma u daahay. Markiiba warshad wuxuu sameeyey markiiba intaas soo daadinaysa dhowr boqol oo xaboo drones. Waaba la dhaafayba, Iiraaniyiintiyaa la dhaafay. Hadda marka muxuu samaynayaa? Abaalkii u gudayaa markoodii, maadaama dagaal weyn ay galeen oo drones fara badan ay isticmaaleen, kuwaana sii qaatuuliya Maraykan. Marka asagay u taallaa meeshuu ka qaylinaayo iyo meeshuu cunaqabateyn saaraayo. Wax la kala qarsanaa meeshaan mama jirtaba. Sheekadu marka halkaasay maanta joogtaa. Haddaba markaan idin tuso warbixintan, waxaa qoray telefishinka Aljaziira oo la soo xiganaya wargeyska Maraykanka ee la yidhaahdo New York Times. Wuxuu leeyahay Ruushku waxa uu siiyey Iiraan waddo cusub, isagoo u marsiinaya oo aan Hurmus ahayn ayuu wax siiyey, hub ayuu siiyaa la leeyahay. Haddaba waxaa la sheegay waxyaabaha loo geeyay Iiraan inay ugu horeeyaan diyaarado drone ah oo Iiraan loo geeyey, waxaana laga soo geliyey badda la yidhaahdo Baxru Qaswiin ama badda la yidhaahdo Qaswiin ayaa dhankeeda laga keenay. Waxaana la sheegay in ay soo qaadeen shixnadahaasi maraakiib Ruushka uu leeyahay oo dhanka Qaswiin laga soo geliyey. Marka halkaas ayaana la soo geliyaa leeyahay. Badeecooyinaa ku jira, waxaa ku jira maaragtay gantaalaha ku jira, waxaa ku jira drones, waxaasoo dhanaa ku jiraa leeyahay. Yaa qoraya? Waxaa qoraya wargeyska la yidhaahdo New York Times aa laga soo xiganayaa. Isaguna wuxuu ka soo xiganayaa saraakiil Maraykan ah, American oo kasoo xiganayaa oo iyagu xogtaa ogaaday. Marka waa la ogaada iyo waa la arkay iyo waxaan.
Ruush ma qoraa waxaas? Waxaas ma qoro Ruush. Maxaa hubkan u siisay iyo waxaan iyo shaqo kuma lihidiinuu leeyay. Marka hawshaasu halkaasi horta halkaa iyadana warkaasu waa cusub yahay. Warka kale ee muhiimka ee soo kordhay maanta oo Israa'iil oo dhan haysta muxuu yihi? Ciidamadii cirka Israa'iil ayay Iiraan ka dhex kalluumaysatay, way dhex gashay, waa ka adeegatay. Ciidankii, saraakiishii iyo dhalinyaro yaroo hadda la barayay sida loo duuliyo diyaaradaha iyo waxaan iyo waxaa la arkay sawirro wada qaadaya, jag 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 jag. Baaritaan ay sameeyeen nimankii sirdoonka, waa la raadiyey qaar ka mid a dhalinyaradii, wixiyaa lasoo helay. Sidee wuxuu jiraan waaye? Waxay yidhahdeen, midaa wuxuu yidhi, aniga 5000 waa diiday, laakiin asxaab badanaa shanta kun oo dollar qaadato. Or maxay tahay 5000 waaye? 5000 bes waa fiiriyaa, $5,000 la siinaa. Wixii soo sawir la dhaho eriyada dhan, meesha diyaaradahu ku kaydsan yihiin, hangarka ay ku jiraan, godka dhulka hoostiisa diyaaradda ku jirto, inta mitro ku fadhiyo, gantaala la rabaa afka in loo geliyo, wixii oo dhan waa la sawir, waa la diray. Marka wuxuu yidhi, aniga 5000 meelaha diyaaradaha kuma dhiibaaye, meelaha waxaa aniga ogolahayaa eriyuu yidhi $5,000 inay igu siisaan gantaalaha difaaca meelaha yaalaan. Kama sii daran, meeshii gantaalkii wax difaaci lahaa u yaallaan idiin soo sawiraa, shanta kunaa isiinaysaan. Marka aniga ayaga saasaa isku khilaafno yidhi. Ee marka waxaa la yidhi, kuwii kale ka war, kuwii kale waa adeegteen yidhi, waxaanoo dhan sawira waa la siiyey Iiraan. Waa saldhigyadii ciidamada cirka oo dhanaa la sawiray, waa laga guura. Haddii la yidhaha saldhig kale maa la samaynaa, maxaa la samaynaa? Sheekadii waa qasantay saakay. Marka waxaa ka dhex kaxsan, awal dad shacabaa la qabanayay Talaabiib iyo meelahan iyo lagu qabanayay, moogtahay. Hadda ciidamadii, weliba ciidankii cirka, waa awoodda Israa'iil ay ku dhaarato waay. Tabar kale oo aan cirka ahayn maba haysaba. Dhulka Xisbullah ay ka dhammaalaadiin, Gaza waa aragteen midda lagu dhigay, dhul tabar ma jirto, laakiin cirkaas, ciidankii cirkaa markaa la dhex galay. Haddaba arada tuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay fadeexad weyn ayaa soo korortay oo ku saabsan jaajuusnimo weyn, waxayna gilgishay Israa'iil oo dhan. Ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa la sheegay inay macluumaad dhinaca amniga oo xasaasi ah u direen Iiraan, iyagoo ku badashay lacag yar, lacag aan badnayn ayay ku badasheen. $5,000 wax weyn ma aha. Askartii marka $5,000 askariga la siiyey oo sawirada muhiimkaa diraya, waa la yaabay. Marka hadda waxaa leeyahay halkaas waxaa ka taagan tii ugu xumaydaa ka taagan. Marka waa arki doonaa kollay hadda hadduu dagaal dib u qarxo, Israa'iil saldhigyadeeda jugtaa laga gelin doonaa, sawiradoodii waxoodii iyo dhan waa la haystaa, hadda xogtii waa la gudbayaa laleeyahay. Qodobka kale, arrimaha Hurmus ayaynu galaynaa. Ingiriiska ayaa maanta wasaaraddiisa gaashaandhigga waxay ku dhawaaqday mid ka mid a maraakiibta dagaalka Ingiriiska uu ku dhaarto in loo dirayo Hurmus. Warbaahinta Ingiriisku marka waxay leeyihin, muxuu ka doonayaa halkaas? Marka waxaa leeyahy, wuxuu ka doonayaa Faransiiska iyo Ingiriiska maalin hore sootay ciidan dowlado kala duwan ka kooban ay habeeyeen oo ay yidhaahdeen Hurmusaa tegaynaa, waxaan ka shaqaynaynaa sidii maraakiibta nabadgelyo loogu gudbin lahaa meesha, miinooyinka looga saari lahaa. Ee Maraykanna annagu shaqo kuma lihin, Iiraanna waa la hadlaynaa, annagaa marka si dhexdhexaadnimaa ku gudbinayn. Trumpna ma hoos tegayna leeyihin, Trump amarkiisa iyo wixiisa ma hoos tegeen. Iiraanna waa iskala hadlaynaa, maraakiibta meesha ku xanibanna waa gudbinaynaa. Marka nin laga wareysanayay telefishinka Aljazeera ayaa waxaa la dhahay, sheekadaanu Ingiriiska dhahay ka waran iyo Faransiiskana awal markab kaleoo weyn oo diyaaradaha xambaaray usii direenaa layidhi Bariga Dhexe, Ingiriiskana maanta soo diray. Marka wuxuu yidhi, waxaa isku kay qaban laa maraakiibtan meesha gudbinaa, miinooyinkana waa bixinaa, Iiraanna waa iskala hadlaynaa, Maraykanna ma hoos tegayno. Marka nidaamkaasaan fahminoyin, miinada keligeed maa iska gasha meesha, dadaa gashaday yidhi, maraakiibta dadaa celiyuu dhahay. Soo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Axadta. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa maxaa ka cusub xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa.
Iiraan oo Maraykanka u qabatay labo arrimood midood inuu sameeyo. Haddaba Trump isaga ayaa hanjabi jiray, waqtina u qaban jiray Iiraan. Markan isaga ayaa waqti loo qabtay. Sheeko xiise leh oo ku saabsan Trump iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxaa kala haysa wararkii ugu dambeeyey ee goordhow soo baxay oo sheekada ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu ku soo gudbin doonaa warar ku saabsan Israa'iil oo soo iibsanaysa diyaarado kale oo dagaal. Haddaba sababtu maxay tahay? Xaaladda oo aada u xun, wasiir ka tirsan Israa'iil oo u hanjabay Aayatullaahiga Iiraan, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Hormus. Maraakiib miyaa ka gudubtay saacadihii lasoo dhaafay mise? Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Inta aanu ku jirno wixii soo kordhaay warar ahna qaybta dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Khiyaaray, waxaynu ku bilaabaynaa Trump isaga ayaa wax hanjabi jiray, isaga ayaa waqti qaban jiray, isaga ayaa laba kala dooransiin jiray cidda ay ishayaan. Maanta baashii way soo rogmatay. Iiraan ummadeenna maaha. Nimanka Iiraaniyiinta laleeyahay niman caadiya maaha. Trump hadda waxay kala dooransiinayaan labo. Labada midda ku anfacda qaaday leeyihin. Haddii labadan midood aad dooran weysana, nagtaan ka gelinaynaa ciidankaaga meelahan jooga, aday kuu taallaa. Haddaba marka labada qodob ee Trump hor yaalla maanta wuu yaaban yahay. Anaa wax waabsan jiray, anigaa wax handadi jiray, aniga maa lay handada ay ka joogtaa odagii maanta. Haddaba markaanadi tuso, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war ay goordhow soo saareen waxay ku sheegeen in Trump ay tahay inuu kala doorto laba arrimood: amaa dagaal inuu doorto iyo in heshiis xun oo uu la galo Iiraan uu kala doorto. Itifaaq sayi allah, heshiis xun. Heshiis xun isaga wuxuu isticmaalaa waxa ay Iiraan keentay waa wax laga heshiin kara maa, waa heshiis xun oo dhihi jiray. Macnaha nuclearkeena lagama hadlayo, waxa ka lagama hadlayo, meesha ma saan rabna noola hadal. Marka way ku xun tahay isagu. Marka waa itifaaq sayi waaye, heshiis oo xune u arkaa. Marka waxay dhaheen heshiiskii wuu xumaa aa lahayd, macnaha heshiis xun iyo dagaal mid kala dooraadeen. Ninka saas la dhahayaa waaye waa Trump. Dowladda loo hanjabayaa waaye dowladdii lahayd adduunka annagaa ugu awood weyn. Iiraan markan iyada ayaa waxay leedahay laba daran, laba kala dooro adeer: ama alxarb, dagaal, ama itifaaq sayi wax la yidhaahdo, heshiis xun. Heshiis xun maxaa waaye? Waxa Iiraan ay rabtaa loo sameynaa. Marka Maraykanka way ku xun tahay. Isagu wuxuu rabay hubkaaga keen, nuclearkaaga soo dhiib, gacmaha taag. Heshiiskaas Iiraan ma ku socdo. Marka waxay leedahay heshiis xun dooro ama dagaal, waa labadaasaa lagaa rabaa. Nin weyn odayaa tahaye, labadaas war ha kaa baxo. Haddii marka labadan aad samayn weyso, maxaa dhacaya? Waxay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxaa dhici doona wixii aanu ku samaynay saldhigyadiisii gobolka ee aan dukun daakum ka dhignay ayaan haddana kuwaan badda maraakiibtan taagtaagan waxbaan go'doominaynaa leh, cagtaa marinaynaa adeer. Waataan maalmahan oo dhan ka sheekeynaynay mar walba khidadaha ay isticmaalayaan. Xataa waxaa ku jira kalluunka nooc ka mida oo miino inta lagu xiro markabka dalaq dhacay. Marka ninkii Trump ahaa marka afkiyaa juqda gabay, ilaa hadda wax jawaaboo laga haya ma leh. Trump waa la cayrsanayaa, la handadayaa. Meeshan ninkaa odagaa cidduu fursad ku helo wuu daba dhigtaa sidiisaba Trump, laakiin ciddii iska celisa sidii ciyaal oo kale waay, meeluu ku xarooraa, war dhan lagama maqlayo. Marka hadda waxay yidhahdeen labadaas mid kala dooro adeer. Waayahay, qodobka marka wararka waaweyn ee soo kordha uu ka mid yahay. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah nin wasiira, waxaa la yidhahdaa wasiirka tamarta. Awalna wuxuu ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ahaan jiray.
Ninkan marka waa nin wuxuu ku fakar yahay Netanyahu iyo kooxdan mayalka adag oo maaragtay Smotrich iyo waxaan kan groupkaasu ku jiraa. Ninkiia marka waxaa waraystay telefishin la yidhaahdo kanaalka 14 oo Israa'iil ay leedahay. Wuxuu yidhi, "Iiraan waa jibinay, Iiraan saanaa yeelnay." Adeero, u kaadyeelin, tartiib. Haddaad jebiseen nimanka maanta soo saaray Trump laba kala dooro, niman kale miyaa la jebiyaa layidhi. Waa janaalkoodii waaye Israa'iiliyiinta gudahooda waraysanaya. Weliilkii indhow ka mirig mirigsi. Waxaa la yidhi, shaake nimankan hadda dadka ayagaa u hanjabayaa layidhi. Maxay tahay waxaa la jebiyaa sheegaysa? Hurmusay haystaanaa layidhi, waxay rabaanay ka sameeyaan. Maxaa la jebiyaa layidhi? Marka waxa oo la qabtay maxay? Dagaalka lagu qaaday Iiraan waxaa laga faa'iiday Ayatullah ayaa la diri, mid ka daranaaba yimidaa layidhi. Maxaa marka oo meesha laga qabtay? Markaasuu af labadii qayli, Aayatullaahiga yimid haddii uu wadadii aabihiis maro, meeshii aabihiis u maraan marsiinaynaa, kanaa samaynaynaa, hanjabaad aan loo joogin. Nimankii xataa weriyaasha waxay dhahdeen, waxaa wax ka shaqeynaa mal adeer. Adeer, waxaa noo sheegteenaa layidhi Iiraan in la jebiyey, laga adkaaday. Ilaa haddana Iiraan oo adkaatay ahaynaa layidhi, Hurmus u xiran tahay oo Maraykan iyo Israa'iil ay fiirsanayaan, Yurubtii oo kale dhan ay fiirinayaan, markabkay rabaan gudub, adiga soo mar, cid mari karta aan la arkin. Iiraan oo waxaan haynaa hadda Trump u hanjabaysoo leh labadaa kala dooro leh. Adeero, marka waxaa la yidhi dib isugu laabto alle. Haddaba markaan idintuso nimankan Netanyahu kooxdiisa, Israa'iil waxay ku hanjabtay inay markaa mar kale Mujtaba Khamenei, ayatullahiga cusub ee Iiraan, ay ka takhallusi doonaan haddii uu maro, sida ay sheegeen, waddadii aabihii uu maray. Wasiirka tamarta Israa'iil, ninka la yidhaahdo Eli Cohen, ayaa ku sheegay aayatullaahiga cusub ee Iiraan Mujtaba Khamenei inuu digniin u dirayo oo markaa uu uga digayo inuu maro waddadii aabbihiis. Haddii waddadaa uu marana, wixii ku dhacay aabbihii inay ku dhici doonaan oo ay khaarijin doonaan. Maruu waraysi siinayay kanaalka 14 ee markaa Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Waay marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasi mareen. Dhanka kale, Israa'iil Maraykanka waxay ka dalbatay diyaarado cusub oo F-35 iyo F-15 la yidhaahdo. Maraykanka wuxuu leeyahay, wixii horaaba haysateen oo tirada ka badnaa, waxaan maxay yihiin? Waxay leeyihiin, annagu Bariga Dhexe hadda waxa keliya aan ku joogno waxawaaye waxaan haysanaa hawada, cid nagula tartami karto cirka ma jirto. Diyaaradaha ugu casrisana haysanaa. Waddan kasta waxaanu kaga adkaano oo aan ku duqayno Gazaa ugu yar cirkaasaa ka duqaynaa, Lubnaan cirkaasaa ka duqaynaa, Iiraan cirkaasaa ka duqaynaynaa. Marka saydaratul ajwaa la yidhahdaa, hawadaan ka haysanaa Bariga Dhexe. Marka hawadaas Bariga Dhexe aan haysanno inaan hoos uga soo dhacno ma rabno. Marka diyaarad kasta oo casriya waa inaan soo badsanaa. Annagu tabar kala ma haynee dheh, infantry iyo ciidan luga meel aan ku geli karna lama arko. Hawadaasaan marka wax walba ka garaacnaa. Suuriya markaan weerarayno hawadaasaa ka duqaynaa, Lubnaan hawadaasaa ka duqaynaa, maaragtay Iiraan hawadaas waaye, Xisbullah hawadaas, meel kasta hawadaasaa ka duqaynaa. Yaman haddaa aadayno oo Xuuti soo weerarayno hawadaasaa ka duqaynaa. Marka annaga waxay yidhaahdeen waxaa nahay dowladda ugu awooda badan cirka marka la yidhaahdo Bariga Dhexe. Marka saas darteed aan waxaan usoo iibsanaynaa diyaarada cusub. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, Israa'iil waxay meel marisay inay soo iibsanayso laba nooc oo ka mid ah diyaaradaha, kuwaasoo kale ah F-35 iyo F-15. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa waxay sheegtay in la meel mariyey in lasoo iibsado diyaaradaha F-35 iyo F-15 oo Maraykanka laga soo gadanayo. Arrintan waxay ka dhigantay, yidhaahdeen, in markaa haysashada ay haysato Israa'iil hawada Bariga Dhexe ay markaa muddo sii haysan doonto oo markaa diyaarado kale oo casriya ay keensan doonto. Marka wadamada gobolka waxay leedahay wax nagu gaara cirka ma jiro. Marka annagaa kaaba ka ah, cid noo soo dhowaan karta male.
Marka meeshaas marka iyadu halkaasay xaajadu maraysaa. War goordhow soo dhacayna waxaa leeyahay markab weyn oo maaragtay 2 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo fuusto oo shidaala wada oo Iiraan leedahay oo calanka Iiraan ku xiran yahay ayaa haddeer dhow wuxuu ka gudbaa la leeyahay, maya, saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ka gudbay Hormus, bariga fog ayuu aaday, Indonesia iyo China iyo dhulkaasuu maaragtay usii socdaa. Marka waxaa leeyahay shidaalka intaas la eg oo markabka intaas la eg u wado oo Iiraan inuu ka yimid la og yahay, Maraykanka muxuu u qaban waaye? Kaneeca miya? Markabka ma dhuunt? Markabkaa weyn oo waxaas wada asuu ku mara meesha. Warbaahintii Maraykanka waxay daba socdaan iyo kuwii caalamka. Maraykankan wuxuu leeyahay cunaqabateynaa saara Iiraan, shidaalkan buuxana wuu soconaa ilaa China iska tegayaa. Ee marka maxaa leeyahay meeshan waxaa ka socdaa? Adduunkiia ku wareeray. Haddaba marka aan idintuso, goordhow waxaa warbixinta qortay wakaaladda wararka ee Anadolu. Waxay leedahay wakaaladda Faris la yidhaahdo ee Iiraan laga leeyahay waxay sheegtay markab weyn oo isagu qaada shidaalka inuu jebiyey go'doomintii Maraykanka uu saaray Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan markabkan weyn oo la yidhaahdo magaciisa Hoog ayaa waxaa la sheegay in ay iska leedahay shirkad laga leeyahay waddanka Iiraan, oo markaa cunaqabatayntii Iiraan Maraykanka uu sheegay inuu saarayna markabkaas wuu jebiyey. Waxaana la sheegay markabka inuu gaaray oo usii socdo dhanka iyo biyaha la yidhaahdo bariga fog inuu usii socdo. Wuxuu waday markabkan sida la leeyahay 2,900,000 oo barmiil oo markaa shidaal ah. Qiimaha shidaalkaas uu ku fadhiyo waxaa lagu qiyaasay 220 milyan oo dollar. Marka sheekadaasu marka waxaa leeyahay 220 milyan oo dollar meelay lacag kasoo galayso Iiraan oo 2,900,000 oo fuusto oo maaragtay shidaalana uu wado, haddii cunuqabatayntu dhab ka tahay, Maraykan muxuu usoo qaban waayay markabkaas? Markabka wuxuu ka baxay dekadaha Iiraan, wuu sii maray meesha Maraykanku joogaan, wuu socday. Marka waxaa leeyahay sheekadan waa tii Chineeska iyo Maraykanka ay isu hanjabeen. Marka alaabtan shidaalka wadda ee China u socota lalama hadlaaliyin, waa laga leexday. Marka nin walba xooggiisu ku marayaa meesha. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa, haddii Alla idmo, intaan barnaamijka ku jirnay wixii akhbaaraada soo dhacay. Keena qaybihii ugu dambeeyey waa barnaamijkii ugu horreeyay maanta waxadaan idiin soo gudbinayn. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa wararkii soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay. Weeraro cusub ayay goordhow Israa'iil ku qaaday Lubnaan, koonfurta Lubnaan. Waxaa dhaawacmay, sida warbaahinta ay sheegayaan, shan qof oo afar ka mid ah dadka ka shaqeeya howlaha caafimaadka ay yihiin, macnaha ambalaasyada dadkii ka shaqaynayay ay afar ka mid a ayaa ka mid a dadka halkaa ku dhaawacmay. Waxaana la sheegay in weli laga baqayo dad kale inay dhibaato kasoo gaartay weeraradaas. Dhanka kale, Netanyahu war uu soo saaray wuxuu sheegay Israa'iil mar walba awooday leedahay, maray dib u dhacayso ma jirto. Haddaba hadalkan maxaa ka keenay? Hadalkan waxaa ka keenay markii qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ay iyaguna saacadihii lasoo dhaafay qorayeen Israa'iil inay daciiftay dagaalkii Iiraan kadib, wixii gantaalaha ku dhacay iyo jugta gaartay, inay saaxadii kasoo baxday, xataa wax la tashanaa male, Hurmus wax ka waraysanaa male, Maraykan iyo Iiraan basaa is cayrsanaa, Bakistan, Maraykan. Marka ninkan marka xoogaa wuxuu leeyahay maya, sax maa taas, Israa'iil mar walba awooday leeda uu leeyahay. Marka meeshaasaa marka iyaduna wararkaas wixii soo kordhay ayay ahaayeen. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta waxadaa kusoo qaadanay. Asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusubtahana subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, iyo saacadaha soo socda,